Marnaba ha iska bixin adigoona qofka kaleeto u sheegin sababta aad ku baxaysid, sababtoo ah qofkan waxaa ku reebaysaa boog oo ah inuu isweydiiyo su-aalo fara badan. Sabab baa la iiga tagay? Waa maxay khaladka aan sameeyey? Maxaan ku muteystay tegitaankan? Iyo ciqaab badan uusan weligiis kasoo waaqsanayn. Xitaa sometimes waxaa laga yaabaa inuu someday, one day inuu sugo inuu maalin kula kulmo ama uu ku arko. So don't let that happen, sababtoo ah waxay leedahay cuqubo aada u fara badan. Sidoo kale u fiirso Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Muuse calayhi salaam markuu ka rabay inuu Khadiir nabigii ahaa ama ninkii saalixa ahaa, markuu dhahayay intaan "hadaa firaaqu beynii wa beynik", intaas uguma soo tagin, macnaha intaana ku kala haraynaa Muuse dhihin. "Sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastic calayhi sabraa" u dhaha. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa waxyaalihii aada u dulqaadan weyday, macnaha u sabri weysay. Markaas u sheegay fa ama asafiinatu wa ama alqulaamu wa ama aljidaaru, yacni wixii oo dhan buu uga sheekeeyey, saanay ahaayeen, saanay ahaayeen. Laakiin haddii Nebi Muuse calayhi salaam uu dhihi lahaa intaana nagu kala hartay, uusan waxba u sheegi lahayn, muxuuse dhihi lahaa Nebi Muuse kula tahay? Saa darteed marnaba ha sameynin qof bini aadana any reason. Sometimes waxaa u sameynaa inaan qofka ka tagno anagoonan u sheegin wax sabab ah, because of him ba u fakarnaa. Macnaha waxaa ka baqaynaa inaan naga jabino, waxaa ka baqaynaa inaan u sheegno inaanan jeclayn, waxaa ka baqaynaa inaan u sheegno in intaan uu xiriirkan ku ekaado. Saa darteed waa iska aamusaysaa. Ma ogtahay runta? Yes, way kharaar badan tahay, laakiin qofka ugu dambeyn wuu accept garaynaya, wuu aqbalayaa. Laakiin marka aad bilaa sabab ku tagtid iyo aamusnaan, noloshiisa qofkan ma ilaawaayo. Waxay noqonaysaa wax ku abuuran. Waxaana u badan tahay 99% inuu qofkaas khaladka asaga isa saarayo. So don't let that happen, okay? Marnaba ha iska bixin adigoona qofka kaleeto u sheegin sababta aad ku baxaysid, sababtoo ah qofkan waxaa ku reebaysaa boog oo ah inuu isweydiiyo su-aalo fara badan. Sabab baa la iiga tagay? Waa maxay khaladka aan sameeyey? Maxaan ku muteystay tegitaankan? Iyo ciqaab badan uusan weligiis kasoo waaqsanayn. Xitaa sometimes waxaa laga yaabaa inuu someday, one day inuu sugo inuu maalin kula kulmo ama uu ku arko. So don't let that happen, sababtoo ah waxay leedahay cuqubo aada u fara badan. Sidoo kale u fiirso Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Muuse calayhi salaam markuu ka rabay inuu Khadiir nabigii ahaa ama ninkii saalixa ahaa, markuu dhahayay intaan "hadaa firaaqu beynii wa beynik", intaas uguma soo tagin, macnaha intaana ku kala haraynaa Muuse dhihin. "Sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastic calayhi sabraa" u dhaha. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa waxyaalihii aada u dulqaadan weyday, macnaha u sabri weysay. Markaas u sheegay fa ama asafiinatu wa ama alqulaamu wa ama aljidaaru, yacni wixii oo dhan buu uga sheekeeyey, saanay ahaayeen, saanay ahaayeen. Laakiin haddii Nebi Muuse calayhi salaam uu dhihi lahaa intaana nagu kala hartay, uusan waxba u sheegi lahayn, muxuuse dhihi lahaa Nebi Muuse kula tahay? Saa darteed marnaba ha sameynin qof bini aadana any reason. Sometimes waxaa u sameynaa inaan qofka ka tagno anagoonan u sheegin wax sabab ah, because of him ba u fakarnaa. Macnaha waxaa ka baqaynaa inaan naga jabino, waxaa ka baqaynaa inaan u sheegno inaanan jeclayn, waxaa ka baqaynaa inaan u sheegno in intaan uu xiriirkan ku ekaado. Saa darteed waa iska aamusaysaa. Ma ogtahay runta? Yes, way kharaar badan tahay, laakiin qofka ugu dambeyn wuu accept garaynaya, wuu aqbalayaa. Laakiin marka aad bilaa sabab ku tagtid iyo aamusnaan, noloshiisa qofkan ma ilaawaayo. Waxay noqonaysaa wax ku abuuran. Waxaana u badan tahay 99% inuu qofkaas khaladka asaga isa saarayo. So don't let that happen, okay? Marnaba ha iska bixin adigoona qofka kaleeto u sheegin sababta aad ku baxaysid, sababtoo ah qofkan waxaa ku reebaysaa boog oo ah inuu isweydiiyo su-aalo fara badan. Sabab baa la iiga tagay? Waa maxay khaladka aan sameeyey? Maxaan ku muteystay tegitaankan? Iyo ciqaab badan uusan weligiis kasoo waaqsanayn. Xitaa sometimes waxaa laga yaabaa inuu someday, one day inuu sugo inuu maalin kula kulmo ama uu ku arko. So don't let that happen, sababtoo ah waxay leedahay cuqubo aada u fara badan. Sidoo kale u fiirso Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Muuse calayhi salaam markuu ka rabay inuu Khadiir Nabigii ahaa ama ninkii saalixa ahaa markuu dhahayay intaan hadaa firaaqu beynii wa beynik, intaas uguma soo tagin, macnaha intaana ku kala haraynaa muusa dhihin. Sa unabi'uka bita'wiili maa lam tastic calayhi sabraa u dhaha, waxaan kaaga sheekeyn doonaa waxyaalihii aada u dulqaadan weyday, macnaha u sabri weysay. Markaas u sheegay fa ama asafiinatu wa ama alqulaamu wa ama aljidaaru, yacni wixii oo dhan buu uga sheekeeyey, saanay ahaayeen, saanay ahaayeen. Laakiin haddii Nebi Muuse calayhi salaam uu dhihi lahaa intaana kunagu kala hartay, uusan waxba u sheegi lahayn, muxuuse dhihi lahaa Nebi Muuse kula tahay? Saa darteed marnaba ha sameynin qof bini aadana any reason. Sometimes waxaa u sameynaa inaan qofka ka tagno anagoonan u sheegin wax sabab ah, because of him ba u fakarnaa, macnaha waxaa ka baqaynaa inaan niyad jabino, waxaa ka baqaynaa inaan u sheegno inaanan jeclayn, waxaa ka baqaynaa inaan u sheegno in intaan uu xiriirkan ku ekaado. Saa darteed waa iska aamusaysaa. Ma ogtahay runta? Yes, way kharaar badan tahay, laakiin qofka ugu dambeyn wuu accept garaynaya, wuu aqbalayaa. Laakiin marka aad bilaa sabab ku tagtid iyo aamusnaan, noloshiisa qofkan ma ilaawaayo. Waxay noqonaysaa wax ku abuuran, waxaana u badan tahay 99% inuu qofkaas khaladka asaga isa saarayo. So don't let that happen, okay?